بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii tafsiirka Qur'aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 168aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ah, inooga bilaabanaya Suuratu Alacraaf, bilowgeedii aayadda ugu horeysay. Suuratu Alacraaf waa suurad makiye ah oo soo degatay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xilligii uu Maka joogay. Suuradaha makiga oo towxiidka ka hadlayay, qisaska nebiyaalka, qiyaamaha suga, sidoodoo kale ayay suuraddu ayaduna in badan arrimahaasi inooga faahfaahin doontaa, wax badanna ay inoo caddayn doontaa waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisaan ku bilaaba. Alle araxmaani, naxariista guud naxariista. Alle araxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista. Alif laam miim saad. Allahu aclam bimuraadih. Ilaahay asaga ayaa yaqaana macnaha uu kala jeeda xuruufta go-go-an, alif iyo laam iyo miim iyo saad ee suurada lagu bilowday. Macnahooda dhabta ah Allah ayaa loo celiyaa subxaanahu watacaala, asaga ayaa yaqaana macnaheeda dhabta ah. Laakiin inta badan suuradaha xuruuftan muqataca fii awaa'ili suwar lagu bilaabo, xuruuftaa la googooyo suuradaha lagu bilaabo, inta badan waxaa lagu xijiyaa Qur'aanka in laga hadlo. Marka waxay inta badan muujinayaan mucjisnimada Qur'aanka Kariimka waay. Kitaabun haadaa kan kitaabun waa kitaab ayuu Ilaah yidhi, kitaabka unzila lasoo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow loo soo dejiyey. Qur'aankan waa kitaab adiga laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun yuusan ahaanin, fii sadrika laabtaada dhexdiisa, xarajun cidhiiri, minhu Qur'aanka xaggiisa. Litundira, waxaa loo soo dejiyey litundira inaad u digto, bihi Qur'aankii dadka aad ugu digto, iyo wadikraa waana darteed ayaa loo soo dejiyey, lilmu'miniina dadka alla rumeeyey lagu waaninayo. Ittabicuu raaca ayuu Ilaah yidhi dadow, maa Qur'aankii ama kitaabkii unsila lasoo dejiyey, ilaykum xaggiina la idiin soo dejiyey, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laidinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina, min duunihi kitaabka alla ka soke, Allaha ka soke, awliyaaa kuwo awliya ah oo aad idinku samaysateen alla ka soke ha raacina. Qaliilan maa waxaa yar, tadakaruuna aad waan samaysaan. Allah subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay bacda xuruufi lmuqadaca marka laga tagayba kitaabka Qur'aanka inuu yahay munazal min cindi illaah, mid Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey inuu yahay, oo la rabo in maaragta kitaabkii dadka loogu digo, waxa uu sheegaya dadki loo sheego oo digniin lagu siiyo. Qiyaamaha iyo hawlka dhacay ayuu kitaabku ka sheekeeyaa, iyo dunuubta lagu halaagsamo shirkigu uu weyn yahay ayuu kitaabka ka sheekeeyaa. Waana waano iyo waanin la waaninayo ciddii mu'mina ee rumaysa kitaabka ee raacdayna waa lagu waaninaa. Kadib Ilaahay subxaana watacaala amarkii ayuu noo bilaabayba, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad raacdaan dadow waxa Rabbigiin la idinkaga soo dejiyo, kitaabkii iyo sunnadii Allah ah. Amarka Alla ku fartooma, wixii Ilaahay idinka reebana kahara Waa sidaase. Alla ka sokono owliyaha raacina oo shayaadiin ah, awliyaa ah, sida shayaadiinta iyo maaragtay hadda dadka qaladka idinku hogaaminaya warkooda ha raacina. Waxaa yar intaad waansamaysaane, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Kitaabun haadaa kan kitaabun waa kitaab ayuu laa yidhi, kitaabkoo unsila lasoo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ciriiri minhu kitaabka xaggiisa, kitaabka xaggiisa waxba yaysan laabtaadu ka ciriirtoomin oo maaragta qalbigaaga culays iyo ciriiri iyo shido iyo shaki. Xarajun bimacnaa shakunna waa lagu fasiray, ciriirina waa lagu fasiray, dayqun aw shakun waa ciriiri iyo shaki midna yay laabtaada gelin oo kitaabka xaggiisa aad ka shakisan tahay, fii annahu unzila min cindi illaah, xag alle in laga soo dejiyey aad ka shakisan tahay yay laabtaada gelin. Sidaasi waay oo gaalada ayaa warkaasi lagu cabsigelinaaho. Ilaan waxaa laleeyahay haddii nabiga la yidhi ha ka shakinin, nebiga ka shakin maaye, waxaa shakinaya waa gaaladii. U digaa layidhi marka ayagiyo qur'aankii ugu dig wadig. Iyo waxaa kaloo xikmadda kaloo loo dejiyey qur'aanku uu yahay dikraa, waa xasuusin iyo waano, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta la xasuusinayo, la waaninayo. Waa ittabicuu raaca maa kitaabkii unsila lasoo dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum, rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. War qur'aanka rabbigiin laydinkaga soo dejiyey iyo sunnada Nebi Maxamed xag rabbi idinkaga timid raaca, labadaasi waay oo ama awaamirtana fuliya, nawaahidana ka taga waay. Walaa tattabicuu ha raacina, ha dabagelina, min duunihi alla weyne ka soke, awliyaaa kuwa awliye ah oo wadaayaal aad ka dhigateen oo gargaarayaal aad ka samaysateen, shayaadiintii iyo wixii soo raaco ahlu baatilkii ah waay. Qaliilan maa waxaa yar tadakaruuna aad waansamtaan. Wa kam min qaryatin, wa kam min qaryatin, wa kam qaryatin, magaalo badana, qaryo ama magaalo ama ahlu qaryo, ma dad magaalo degan badana, ahlagnaaha aan halaagnay. Meeqa ayaan halaagnay ilaah yidhi ummada ah oo magaalo degan. Fa jaa'ahaa uu yimid ummadaasi marka ba'sunaa cadaabkeenni bayaatan baayitiina xalihin kuwa hoyanaayo oo baryaayo habeenkii waay, aw qaa'iluun ama ayagoo qayluushanayo hergelaayo, hergelmo iyo ama cawahoyad midood cadaabkeenni meeqa ummad ayuu u yimid ayagoo aan iska jiraynin, warna aan u haynin cadaabkii halaagii loo keenay. Haddaad u malaysaan cadaabkii inuu meel dheer jiro, sidaasaa alla leeleeyahay subxaanahu wa tacaala. Famaa kaana jawaaba, famaa kaana dacwaahum, sheegashadoodu ma naqan kuwaasi kuwa ummadihii cadaabka ku yimid jawaabtoodii iyo warkoodii ma naqan, id jaa'ahum ba'sunaa cadaabkeeni markuu u yimid, ilaa an qaaluu inay dhaheen uun bis maahane, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina kuwa dulmolowyaala oo cadaabkan mudan. Qirasho maahane wax kale waa laga waayey ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ku xisaabtamo kuwana qaata. In badan oo magaalooyinka degan oo ummado magaalooyin degan ahalkoodii waa halaagnay. Sababta loo halaagana waxay tahay rusushi Ilaahay soo diray khilaafeen, way beeniyeen rusushi, wixii loogu digaayey ayay ka leexdeen, wixii Ilaahay usoo dejiyey rususha ugu soo dhiibay inay raacaan meeshii laga rabay cagsigeed ayay raaceen oo Alla ka soka ayay owliye samaysteen oo ay dabagaleen. Marka ha dabagelina laydin dhahaya, ummado badanaa hore ugu halaagsamay. Waddada aad maraysid yaa iiga horreeyaa layidhaha, dadkii iiga horreeyay maxaa qabsaday? Hadda haddii balaayay hoog ka dhacayna ka carar, wanaag haddii lagu helana ku soco, sidaasaa la rabaye. Hadda waa laydinkaga horreeyey meeshaas oo halaag badana idinkaga horreeyey uu Ilaahay yidhi. Arrinkaa waxay ku dhacday in Ilaahay uu halaajiyey oo cadaab lagu soo dejiyey, cadaab in lagu soo dejiyo adduunyada cadaab daran lagu qabadsiiyey oo cadaabka Rabbi ayaa u yimid ayagoo habeen hurda ama maalin hergelmaa oo xilli hergelmaa jooga. Labadaa waqti een labada waqti oo ilaan la xasilo waayo oo la dego waa harkii qayluulashada la yidhahdaa. Harkii marka la seexdo waa la qayluushada, xoogaa waa la indha guduudsado, waa la hergarsada, hergalkii waa la nastaa. Sidoo kale habeenkiina waa la nastaaho, waa la hurdaa. Marka xilli nasiino ay ku xisaabtamayeen oo aan dhib iyo rafaadba aysan sugaynin aa cadaabkii u yimid. Xilligaa inuu cadaab ku yimaado waa kasii foolxun tahay xilli maaragta dadku soo jeedaan ee ordayaan in cadaabka u yimaado. Xilli hergelmo ah ama habeenoo la seexday, nasiino iyo xasilooni la sugaayo, hurdo lagu jiro, raaxo la raadinaayo, xilligaas inuu cadaab ku yimaado way ka kulushahay xilli kale oo caadiya inuu yimaado. Xilligaasaa cadaabki Ilaahay wuxuu yidhi uu imaanayey oo balaayo ay qabsanaysay waay. Marka jawaabtooduna ma naqan ilaa inay qirtaan inay dhaalimiin yihiin maahane. Laakiin haddii cadaabkii uu soo degay ee cadaabkii uu haayo kadib, qirashadii waxba u dari mayso. Dembiyadaadi waxaa la rabaa inta aad marka adduunyadii joogtid oo naftu ay kugu jirto inaad dembigaaga Allah u qirato oo Allah u toobad keento subxaanahu wa tacaala. Wa kam min qaryatin, magaalo badana ayuu ilaah yidhi, magaalo meeqa, wa kam imisa min qaryatin oo magaalaha ahlagnaaha aan halaagnay, ehelkeedii aan halaagnaa loola jeeda macnaha. Fa jaa'ahaa ahlu magaaladii waxaa u yimid ba'sunaa cadaabkeenni bayaatan ayagoo baryaayo hurdaaya, bayaatan baayitiina kuwa habeenkii hoyday oo hoyaada, kuwa hoyaad ah oo habeenkii hurday oo seexda xaal ay yihiin. Aw hum aw amase hum ayagu qaa'iluuna kuwa hergelaaya oo qayluushanaya midood ayagoo ah. Labada Dhinacba waa hurde, xilli duhur ayagoo hurdoo qayluushaday ama habeen hurdaaya oo cadaabkeenu ku yimid. Famaa kaana dacwaahum, sheegashadoodii iyo andacooshadoodii ma naqan, id waqti jaa'ahum ba'sunaa, cadaabkeenu u yimid, ilaa an qaaluu, inay dhaheen uun bis maahane, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, dulmilowyaal. War waa qaldanayn, waa dhuunsanayn, ay dhaheen uu Ilaah yidhi. Falanas'alanna, waa weydiinaynaa, waa weydiinaynaa, aladiina kuwii ursila loo soo diray ilayhim ayaga xaggooda, dadka rususha loo soo diray oo Allah subxaana wa tacaala rusul uu usoo diray, ha beeniyeen ama ha rumeeyeene, qiyaamaha waa la weydiin doonaa: rususha la idiin soo diray maxaa ugu jawaab celiseen? Maxaa rusushii warkoodii ka soo qaadeen? Digniinta rususha waxaan idinkugu digay maxaa uga aamini weyseen? Maxaa uga rumaysan weyseen? Maxaa uga digtoonaa weyseen? Waxay idinka reebeen maxaa uga hari weyseen? Waxay idin fareen maxaad u qaada weyseen? War rususha Alla idiin soo dira sidee ula dhaqanteen? Dadkii rususha loo soo diraa la weydiinaa: rususha aan idiin soo dirnay maxaa jawaabood siiseen? Ma raacdeen? Ma diideen? Su-aashaasaa u imaanaysa. Waa dadkii rususha loo soo diray ayaa su-aasha ku socotaa. Rusushii laftirkoodana, walanas'alanna almursaliin, kuwa la diray laftirkoodina waa su-aalaynaa. Rusushii lasoo diray laftirkoodana su-aalaan u furaynaa, ayuu Ilaa yidhiyo. Waxa waay gaarsiinta risaalada Rabbigood ay gaarsiiyeen iyo wax ummadahooda ku jawaabeen ayaa la weydiinaa. Maadaa ujibtum aa la leeyahay. Marka yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum, Suurat Lmaa'ida waataan kusoo marnay. Wa marka rusushiina waa la su'aalaa, dadka rususha loo soo dirayna waa la su'aalaa, cid walba su'aala u taala. Falanaqusanna, waa u qisoonaynaa, waa u qisoonaynaa, waa u sheegaynaa, calayhim korkooda, ayuu Ilaa yidhi, bicilmin, cilmi ayaan ugu qisoonaynaa, cilmi ayaan ugu sheegaynaa waxa ay samayn jireen iyo wixii acmaal ay qabteen. Khalqigu dhammaan waxay camal faleen oo dhan ayaa loo sheegaa, cilmi ayaan ugu sheeganaa, ogaal aan ognahay waxa ay camal sameeyeen adduunya intii ay joogeen, waa ka warqabnaa, uu Ilaah yidhi. Wamaa kunnaa, mana ahaanin, ayuu Ilaah yidhi, annagu ghaa'ibiina, kuwa maqan. Dadku marka ay camal falayaan oo adduunyo ay joogeen iyo aakhiraba, Ilahay wuxuu yidhi ghaa'ibiin ma nihin oo ma maqnin. Allah waa xaadir, waa mawjuud, waa jiraa, wax walbana waa ogyahay, waana la socdaa. Waa qiyaamahana waa laga haddee lagugu abaalmarin doonaa waxaa la timid. Wa falanas'alanna, waan su'aalaynaa, waa su'aalaynaa, aladiina kuwii ursila loo soo diray ilayhim ayaga xaggooda, kuwa rususha loo soo diray oo rususha ay u timid su'aalaa weydiinaynaa, uu Ilaa yidhi. Oo rususha la idiin soo diray waxa ay idinla yimideenoo xaqa ah maxaa jawaabood ka bixiseen? Walanas'alanna, waana su'aali doonaa, almursaliina, kuwii lasoo diray laftirkoodana waa su'aali doonaa, maxaa laydinku ajiibay? Dadkii maxay idinka aqbaleen? Maxay idinka diideen? Ayaa la weydiin doonaa. Falanaqusanna, waa qisoonaynaa, waa qisoonaynaa, calayhim dadka korkooda, calayhim khalaa'iqda korkooda waxaan u qisoon doonaa acmaashooda ay sameeyeen, bicilmin, ogaal iyo warqab aan ka warqabno ayaan ugu qisoon doonaa. Wamaa kunnaa, mana ahaanin, ayuu laa yidhi, ghaa'ibiina, kuwa maqan. Waalwasnu miisaanki, waalwasnu miisaanki, alxaqu yowmaidin, maalintaasi oo qiyaamaha, alxaqu waa mid xaq ah. Ilaahay wuxuu yidhi acmaashii dadka, acmaalu nnaas, maalinka qiyaama in la miisaano, miisaan xaqiiqiya oo dhab ah oo jiro oo cadaalad ku salaysan oo aan cidna lagu dulminayn waayo, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Faman ruuxii marka haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadka, wanaaggii uu samaystay miisaankiisi qofkii uu cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaguba almuflixuuna, kuwa liibaanay waay. Waa kuwa liibaanay oo Ilaahay liibaantiisi helay oo barmoosay oo acmaashoodu meel fiican ay naqatay. Waman ruuxiisa khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaankiisi xasanaadka maalinka qiyaame qofka ay fududaato oo xumaantu ay ka culays badiso, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waay khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey oo hoojiyey, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen biaayaatina, aayadaheenna, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Aayadaha Allah subxaana wa tacaala inay beeniyeen oo ay dulmiyeen daraaddeed ayay ku halaagsameen kuwaas, ayuu Ilaahay leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa haddee dadka acmaashooda qiyaamaha waa loo sheegaa markii la yidhi, marka qiyaamaha ay tagaan dadka xaalad kastoo axwaashoodii ka mida Ilaahay ma ka maqnayno, waa ka warqabee. Hadda qiyaamaha miisaankii ayaa la keenaa, waa la miisaama acmaalu nnaas yowma alqiyaama, dadka acmaashoodii ayaa maalinta qiyaama la miisaamaa. Wa bacdu alculamaana waxay yidhaheen dadka laftirkooda yaaba la miisaamaa, ayaga nafsartoodii ayaa la miisaamaa. Midka xasanaadka iyo wanaagga sameeyey miisaankiisa culays ayaa laga dhigaa, midka xumaanta sameeyena miisaankiisa khafiif naqanaa. Waata Suuratulkahfi Allah ku yidhi: walaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa, wax miisaan ah u oogi mayno qiyaamaho, wax culaysa loo yeeli maayo kuwa xumaanta sameeyey. Marka acmaashoodii ayaa la miisaama oo acmaashii waa la miisaamaa. Qofkii acmaashiisa miisaankiisa xasanaadka ay cuslaato, qofkaasi waa liibaanu Ilahay, waa barwaaqaystay, khayr fara badan uu la yimid, Ilaahay waa uu badbaadiyey qofkaas. Qofkii hadda miisaankiisa xasanaadka uu fududaado, cagsiga waxaa cuslaanaya miisaankiisa xumaanta ayaa cuslaanaya waay. Ilan miisaanka xasanaadka wuxuu ku fududaadaa dhanka kale in miisaanka uu dhaco, kii xumaanta uu cuslaado, markaasaa kii wanaagsanaa fududaana. Marka Ilaahay wuxuu yidhi midkaasna oo hadda miisaankiisa xasanaadka uu fududaaday waa kuwa naftooda Sababtuna waxay tahay aayadaha Alle inay dulmiyeen oo ay ka hor yimideen amarka Alle u hogaansama layidhi ay diideen, dulmiga ay la yimideen oo aayadihii Alle ay mucaaradeeyeen oo ay diideen oo ay ka hor yimideen, ay u hogaansami waayeen. Arrinkaasi ayaa sababteedu waxay naqatay miisaankoodii xasanaadka inuu cuslaado maalinka qiyaamo. Walwasnu miisaanki yowma idin maalinkaa qiyaamo alxaqu waa mid xaqa oo cadaalad ah oo cadaalad ku taagan oo cadaalad ku dhisan. Faman ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaguba almuflixuuna kuwa liibaanay oo barmoosay waay. Waman ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaankiisii xasanaadka, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa khasiruu ay khasaariyey anfusahum naftooda bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayadaheenna yadlimuuna inay dulminayaan, aayadaheenna inay ku dulfaleen oo ay ka hor yimideen darteed halaag iyo hoog ayaa ku qabsada ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad makkannaakum, walaqad xaqiiqee makkannaakum waan idin makansiinay, fil ardi dhulka korkiisa ayaan idin makansiinay, dhulka ayaan idin dejinnay, dadkiinaan haddaad tihiin dhulkaan idinkaga dhigna mid aad ku noolaataan, meel aad ku noolaataan aan idinkaga samaynay. Wajacalnaa lakum waxaan idin yeelnay fiiha ardada dhexdeeda macaayisha noolaasho, wax aad ku noolaataan, maciishado ayaan idin yeelnay, wax aad ku noolaataan oo raashin aad cuntaan iyo biyo aad cabtaan, intaasoo dhan waa idiin samaynay. Waxaana laydinka rabay nicmadaas Rabbiga idiin galay inaad ku shukrisaan. Qaliilan maa waxaase yar tashkuruuna aad shukrinaysaan, waxaa yar inta aad shukrisaan. Allah subxaana wa tacala aayadda wuxuu nagu gallad sheeganaa inuu maaragtay dhulka korkiisa noo makaniyey oo mid xasilan oo degan oo lagu noolaan kara noogala dhigay oo dhulka dadka lasoo dejiyey. Bini aadamku dhulkaanuu degan yahay, Allah subxaana wa tacaala ayaa u xasiliyey, u dejiyey, waa uu ku manaaficsadaa wax uu ku noolaaday, qaababka uu u noolaa lahaa iyo maciishadiisii dhulka ayaa loo kor yeelay. Halkaasuu noloshiisii ugu xiran tahay, waa iska nool yahay, waa barwaaqaysan yahay. Inuu Allah subxaana wa tacaala ku shukriyo oo wixii Ilaahay uu faray uu fuliyo, wixii Ilaahay ka reebo uu ka haro ayaa laga rabay. Laakiin in yaraa arrinkaasi fulisay, in badan oo kamidana qallooca ayay u bateen. Walaqad xaqiiqee makkannaakum waan idin makansiinay, fil ardi dhulka dhexdiisa ayaan idin dejinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay lakum idinkaan idin yeelnay fiihaa dhulka dhexdeeda macaayisha nolol, waxaad ku noolaataan oo maciishado ah ayaan idin yeelnay. Asbaabtii maciishada ayaan idinkugu yeelnay dhulka dhexdiisa waay. Qaliilan maa waxaa yar tashkuruuna Allah aad ku shukrisaan, inaad Allah ku shukrisaan oo u mahad celisaanna way yar tahay waay. Walaqad xaqiiqee khalaqnaakum waan idin abuurnay, uma kadib sawarnaakum waan idin suuradaynay, waan idin sawirnay suurad midda ugu wanaagsan waay. Uma kadib qulnaa waxaan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtu waa sujuudeen ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa Ibliis ma ahane, Ibliis lam yakun ma ahaanin min asaajidiina kuwa sujuuda, kuwa sujuuday Ibliis ka mid ma naqan, waa diiday asaguwa. Walaqad khalaqnaakum, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa oo nugu galad sheeganaa maraaxishii aan soo marnay haddaan bani aadam nahay. Ilahay wuxuu yidhi waa laydin abuuray bani aadamka haddaad tihiin, bimacnaa abaakum waay, aabihiinaa la abuuray. Walaqad khalaqnaakum nebi Aadamaa loola jeedaa calayhi salaam, asagii waay nebi Aadam waa ilaan waxa malaa'igtu ay u sujuuday oo la amray inay u sujuudaan. Mar haddii marka aabbaha la abuuray, adiguna waa lagu abuuray, marka waa idin abuuray. Marka jamaca la leeyahay Aadam ayaa loola jeedaa. Walaqad xaqiiqee khalaqnaakum wardadoo waa idin abuurno, macnaa aabbihiinaan abuurnay waay. Uma kadib sawarnaakum waan suuradaynay oo aabbihiinaan suuradaynay nebi Aadama waay. Suurad wanaagsan oo qurux badan iyo muuqaal qurux badan ayaa loo sameeyey oo idinkuna muuqaalka aa ku timideen oo aad ku farcanteen waaye. Marka hadde walaqad khalaqnaakum iyo uma sawarnaakum Aadamaa loola jeedaa calayhi salaam, aabbihii Aadam waaye ayaa la abuuray waana la suuradeeyey. Uma kadib qulnaa waxaan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Malaa'igtaa marka Allah wuxuu ku yidhi Aadam u sujuuda. Waxaa ka horraysay oo qisada meelo badan lagu faahfaahiyey nebi Aadam calayhi salaam markii la abuurayba Allah subxaana wa tacaala intaan la abuurin in malaa'igta Allah uu sheegay ee uu yidhi dhulka khaliif ayaan u yeelaa, isku bedeloo maamula ayaan dhex yeelaha uu Ilaah yidhi. Malaa'igtu ay tiri Ilaahow dad dhiig ku daadiya oo baabi'iyo fasaadiya miyaad samayne, annagaaba kuu tasbiixsano oo ku caabudayne. Markaasaa Alla yidhi waxaan ogahay waxaadan idinku ogeynina. Aadam ayaa la abuuray, kadibna Ilaahay wuxuu Aadam baray ashyaada iyo asmaada dhulka laga isticmaaloo dhan, magacyadoodii ayaa la kala baray, kulli ayaa la baray nebi Aadam calayhi salaam. Bacda daalika markaasaa malaa'igtii la weydiiyey oo su-aal lagu furoo layidhi bal sheega sheeyaashan magacyadoodii sheega. Way.
Aqoon waayeen, waxay yihiin: "Ilaahow, annagu intaadna barta maahane wax kale shaqa kuma lihin, cilmi iyo aqoon kale iyo ogaal kale shaqa kuma lihin." Aadam calayhi salaamaa layidhi marka sheeg. Markaasuu u sheegay Nabi Aadam calayhi salaam oo u kala magacaabay. Markuu u kala sheegay warkoodii, markaas sidaa lagu qiray fadligiisi, ayaa waxaa la amray marka inay u sujuudaan Aadam calayhi salaam. Malaa'igtu amarka Rabbay hore ka qaadatay, maxaa yeele Alla ma caasiyaan mana ka hor yimaadaan ayagu, wixii la faray ayay fuliyaan. Hore ayay ka sujuudeen. Ibliis oo malaa'igta ku dhex dhumanayo, laakiin jinni ah, ilaa ibliisa kaana min aljinni, waata aayadda kale Ilahay ku yidhi Suuratulkaafiye. Asagaas ayaa diiday oo dadka sujuuda wax ka mid naqa waaye, mas sujuudaayuu yihi, takaburan, kibir iyo isla weynin ayuu la yimid. Kibir waa marka min akhbathi alacmaal, acmaasha la sameeyo, dabeecadaha lala yimaado kuwa ugu xun waa kibirkaa kow ka ah, kibirkaa ugu xun. Maxaa yeele kibirkuna qofka xaqa ayuu ka celiyaa, xaqa inuu raaci waayo kibirka ayaa laga yaabaa inuu ku sababto. Ibliis marka waa kibrayo, kamid ma naqan dadkii sujuuday. Marka walaqad xaqiiqee khalaqnaakum, waa idin abuurna ayuu Ilaahay leeyahay, oo macnaha aabihin Aadamaan abuurna waay. Uma kadib sawarnaakum, waa idin sawirnay, waa idin suuradeynay, oo aabihin Aadana la suuradeeyey. Uma kadib qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta ayaa waxaan ku nidhi: usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Ilaa fasajaduu, malaa'igtu waa sujuudeen, ilaa ibliisa, laakiin ibliisa, Ibliis ma ahane, lam yakun, Ibliis ma ahaanin, min asaajidiina, dadkii sujuuday Ibliis kamid kama mid naqan, waa uu diido, waa uu ka jeestay sujuudi. Markaasaa la weydiiyo Ibliis, waxaa la yidhi, qaala Alla wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo, id waqti amartuka, aan ku amray, markaan ku amray inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday, maxaa kaa reebay dadka sujuudaaya Ibliisow, maxaa ku helay ayaa layidhi. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan ku ye minhu Aadam xaggiisa. Kibirow la yimid, anaa ka fiican Aadam. Maxaa dhacay? Khalaqtanii, aniga Allo waxaad iga abuurtay, min naarin, dab, wa khalaqtahu, Aadamna waxaa ka abuurtay, min tiinin, dhoobo. Dab iyo dhoobana dabkaa fadli badan asiga soo sheegtay waa Ibliiski. Markaasuu kibirkaa la yimid oo yidhi: anaa ka fiicane, saan ugu sujuudaa, anaaba dab layga abuuray, asna dhoobaa laga abuuray. Qaala Alle wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda bian tasjuda, inaad sujuuddo, maxaa kaa reebay, maxaa kuu diiday inaad sujuuddaa layidhi Ibliisow, id waqti amartuka, aan ku amray? Qaala wuxuu yidhi: ana anaa khayrun minhu, ka khayr badan Ibliiski. Khalaqtanii minhu, Aadam anaa ka khayr badan ku yihi. Khalaqtanii, waa i abuurtay Allow, min naarin, dab aa iga abuurtay, wa khalaqtahu, Aadamna waa abuurtay, min tiinin, dhoobaa ka abuurtay. Qaala Allah marka wuxuu yidhi: fahbit, deg, fahbit, hoobo oo deg oo ka bax, minhaa, jannada xaggeedii ka deg oo ka baxaa layidhi. Marka Ibliis jannadii ka deg ayaa layidhi. Famaa yakuunu laka, adiga kuuma ahaanin, kugumana haboono, an tatakabara, inaad kibirsiiso, fiiha, jannada dhexdeeda, jannada dhexdeeda inaad ku kibirto xaq uma liide, ka degaa layidhi. Marka munaasabna kuguma ahan, deg ayaa layidhi. Marka jannadii ka deg. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa la dulleeyey oo dullaysan adigoo ka mid ah, ka bax ayaa layidhi jannadii oo ka deg meesha. Qaala Alle wuxuu yidhi: fahbid, hoobo oo deg Ibliisow, minhaa, jannada xaggeeda ka hoobo ka deg. Famaa yakuunu laka, adiga kuuma ahan, an tatakabara, inaad kibirto, isla weynaato, fiiha, jannada dhexdeeda. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa dullaysan oo dulloobay oo lacnadu Alla ku dhacday ayaad ka mid tahay. Ibliis hadda intaa kuma harine, waa sii goodiyey. Qisadina waa inoo sii soconaysaa, darsigeena kalean ku dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa darsigeena inuu joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.